Waxay markaasi liiskaasi ka gashay kaalinta lixaad, halka Suudaan ay ka gashay kaalinta 10aad. Haddaba isbarbardhigidda awoodda militari ee markaasi waddanka Suudaan iyo weliba waddanka Etoobiya, markii guud ahaan loo eego caalamka oo idil, liiska dalalka dunida ee u awoodda weyn ee la qiimeeyey oo ah 138 waddan ayaa waxaa Etoobiya ee kadib markii uu dagaal ku dhex maray ciidamada Suudaan dhulka lagu murusan yahay ee ku yaala xadka labada dal, sida ay ku soo warantay warbaahin laga leeyahay Suudaan. Warbaahinta Suudaan Tribune oo xiganaysa saraakiil ka tirsan ciidamada Suudaan ayaa waxay sheegeen inay qarka u saaran yihiin inay qabsadaan deegaanada Baraktunayr oo dhinaca dhulbaaxadda weyn lagu muransan yahay ee Al Faqasha. Dagaalka ayaa socda tan iyo 1dii bishan, kaas oo u dhexeeyey ciidamada Suudaan iyo kuwa Etoobiya oo garab ka helaya ciidamada Eritereya. Ciidamada Suudaan waxay khasaare gaadhsiiyeen, sida wararku tibaaxayaan, ciidamada Etoobiya oo xulafadooda ay ka warantay warbaahinta dalka Suudaan. Ilaa hadda ma jirto wax war oo ku saabsan arrinta ka soo baxay dhinacyada Suudaan. Eritereya waxay beenisay in ciidamadeedu ay garab ka dagaalamayaan kuwa Etoobiya ku sugan dhulka lagu muransan yahay ee ay ku yaalliin xuduudda Suudaan iyo Etoobiya. Alfaqasha oo markaasi ku fadhida dhul dhan 600 oo kilomitir ayaa ah dhul ku fiican dhanka beeraha. Waxaa mararka qaarkood markaasi marar badan goobtaasi uu dagaal ku dhex maray beeralayda labadaasi dal, Etoobiya iyo Suudaan, waxaana u dhexeeya xuduud aad u dheer taasoo dhan 1600 oo kilomitir. Arrintan ayaa markaasi runtii ku soo beegmaysa iyadoo waddanka Suudaan iyo weliba waddanka Masar ay heshiis militari kala saxeexdeen, taasoo run ahaantii aad moodid xaaladdu in ay kasii darayso. Wararku waxay sheegayeen Itoobiyana ay ka helayso garab Eritereya, halka Suudaanna ay garab ka helayso waddanka Masar oo ay arrimo militari la saxeexatay. 21ka uga jirta kaalinta 77aad. Etoobiya waxay ka mid tahay lixda waddan ee wacni wanaagsan. Daawadayaal, dhegaystayaal, halkani waa Xaqiiqdoon TV. Waxa aan idinku soo gudbin doonaa, haddii ay baraali ka noqdo, warbixin dheeraad ah oo ka hadlaysa dagaalka ka soo cusboonaaday Etoobiya iyo Suudaan. Waxaynu dulmari doonaa, haddii ay baraali ka noqdo, xisadda labada waddan iyo weliba awoodda militari ay kala adeegsanayaan. Shabakadaha ka faallooda arrimaha militariga ee gobolka markaasi Global Fire Power ayaa sanadkan soo saartay liiska 35 waddan oo ku yaalla qaaradda Afrika, kuwaasoo qiimeyn ku samaysay awoodda dhinaca militariga. Etoobiya waxay markaasi liiskaasi ka gashay kaalinta lixaad, halka Suudaan ay ka gashay kaalinta 10aad. Haddaba isbarbardhigidda awoodda militari ee markaasi waddanka Suudaan iyo weliba waddanka Etoobiya, markii guud ahaan loo eego caalamka oo idil, liiska dalalka dunida ee u awoodda weyn ee la qiimeeyey oo ah 138 waddan ayaa waxaa Etoobiya ka gashay kaalinta lixdanaad, laakiin Suudaan ayaa sanadka 2021ka uga jirta kaalinta 77aad. Etoobiya waxay ka mid tahay lixda waddan ee ugu awoodda badan qaaradda Afrika, sida warbixintan lagu sheegay, marka laga soo tago waddamada kaalmaha ugu horreeya ku jira ee Afrika oo kale ah Masar, Algeria, South Africa, Nigeria iyo Morocco. Sida ku xusan warbixintan uu diyaariyey wargeyska Global Fire Power, tirada dadka Etoobiya ayaa qiyaas ahaan waxaa lagu qiyaasay 1.83 86.39 milyan. Tirada dadka markaasi ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 41 milyan iyo weliba iyo dheeraad ruux oo u dhiganta 38% oo ka mid ah shacabka guud. 25 milyan iyo 508 iyo weliba dheeraad ah oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka ay da'doodu soo gaadho heer ay ciidamada ku biiraan waa 1.9 milyan iyo dheeraad qof.
Tirada ciidamada markaasi militariga Etoobiya oo hadda shaqeeya waa qiyaastii 162,000 oo askari, sida lagu xusay warbixintan wargeeska Global Fire Power. Ma jirto ciidankeeda oo ah kuwa militariga Etoobiya. Awoodda ciidanka cirka ee Etoobiya waa sidee haddaba? Warbixintan oo lagu dheer oo markaasi lagu qoray qaybta BBC da ayaa waxa aanu markaasi ka soo xiganay iyadoo markaasi awoodda ciidanka cirka Etoobiya uu ahaa 86. Etoobiya waxay leedahay 24 diyaaradaha dagaalka, 9 saanadaha kala gudbiya, 20 loogu talagalay tababarka, 33 diyaaradaha qumaatiga u kaca, 8 diyaaradood qumaati u kaca ee weerarada fuliya. Etoobiya ma laha diyaarado loogu talagalay howlgallada khaaska ah. Awoodda ciidamada dhulka Etoobiya ayaa iyana lagu sheegay warbixintan inay haystaan 400 oo taangi, 114 gawaadhida gaashaaman, 67 madhaafiicda iskooda isku haga, 650 madhaafiicda la jiido, 183 qalabka lagu rido gantaallada. Awoodda ciidamada badda ee dhowaan la sameeyey iyaguna ayaa Etoobiya ma laha awood dhinaca ciidanka badda ah, sida uu xogtiisa ku soo bandhigay wargeyska sannad kasta qiimeeya awoodda militari ee waddamada caalamka. Taasi waxay ka dhigan tahay in Etoobiya aysan lahayn ciidan kuwa badda iyo weliba maraakiibtoonna, maadaama aysan bad lahayn. Dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga Etoobiya ayaa lagu qiyaasay miisaaniyadda loo qoondeeyey howlaha gaashaandhigga ama difaaca dalka Etoobiya waa 350,000, 350 milyan oo dollar. Deynta dibadda waa 26.50 milyan oo markaasi dollar. Qiimaha juqraafi ahaan Etoobiya ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay. Baaxadda dhulka ee laba jibaaran waa 1.104300 oo kilomitir. Etoobiya ma laha dhul ku teedsan xeeb. Xuduudaha ay wadaagaan waddamada kale waa 5.925 kilomitir. Marinbiyoodka la isticmaalo karo waa 104.300 oo kilomitir. Haddii aynu dhinaca Suudaan u leexanno, awoodda militari ee Suudaan, Suudaan waxay ku jirtaa 10-ka waddan ee ugu awoodda badan qaaradda Afrika. Liiskan ay ku jiraan ilaa iyo 35 dal. Sida lagu sheegay xogta Global Fire Power, shacabka Suudaan guud ahaan tiradoodu waa 45.56 560 56 qof. Dadka awoodda u leh inay ciidanka militariga qaranka ku biiraan tiradoodu waa 24.147.62. Tiradaas waxay u dhigantaa 53% oo ka mid ah shacabka guud ahaan, waxayna xoogga ka badan tahay kala badh. Taas micnaheedu waa in dadweynaha Suudaan in ka badan kala badh ay geli karaan militariga waddankooda. Dalka markaasi dadka sida ugu dhaqsiyaha badan ugu diyaarsan inay ku biiraan ciidanka tiradoodu waa 15.454.480 sanad walba. Tirada shacabka Suudaan da-dooda militariga lagu biiri karo ayaa gaadhaysa 1.20544. Sanadkii 2021-kii tirada dadka markaasi ciidanka dalka Suudaan waa 190,000 oo askari. 105,000 oo askari ayaa si toos ah u shaqo taga oo ka hawl oo markaasi howlgallo samayn kara. 85,000 oo askari ayaa keyd u ah militariga dalka Suudaan, halka 20,000 oo askarina ay booliiska sida militariga u tababaran ay ku shaqeeyaan. Awoodda ciidanka cirka ee Suudaan ayaa iyana lasoo bandhigay. Suudaan waxay leedahay 45 diyaaradood oo ah kuwa dagaalka ah, iyo 38 ka mid a diyaaradaha waxa ay gaar u yihiin dhinaca fulinta weerarada. 22 diyaaradoodna waxay qaadaan saanada militariga, gaadiid ahaan waxay isticmaalaan ciidanka. 12 diyaaradood ayay militariga Suudaan u adeegsadaan dhinaca tababarada diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikobter. Suudaan waxay haysataa 73.43 ka mid a diyaaradahaasi waa kuwa weerarada qaada halista ah. Awoodda ciidanka dhulka markaasi ayaa sidoo kale lagu qoray warbixintan. Militariga Suudaan waxay leeyihiin 830 taangi, 450 gawaarida gaashaaman iyo 10 gantaal oo nooca iskood isu taaga. Dhanka kale, ciidamada badda Suudaan waxay leedahay 18 markab oo 10 ka mid a ay roondo iyo kormeer ku sameeyaan biyaha waddankaasi iyo xuduudahooda badda oo la wadaago dalalka kale. Dalka Suudaan wuxuu soo saaraa saliid sanad walba oo lagu qiyaasay sagaashan iyo dhibic 95,000 oo barmiil. Hase ahaatee, isla dalkaasi waxaa sanadkiiba laga isticmaalaa saliid dhan 96,000 oo barmiil. Waxaa xusud mudan in Suudaan laga helay kayd saliida oo gaadhaya 5 milyan oo barmiil. Miisaanada sanad walba ee Suudaan ku bixiso dhinaca difaaca waa 4 markaasi milyan oo dollar. Deynta uu waddanka dibadda uga soo qaatana waa 56 milyan iyo dheeraad. Juqraafi ahaan, Suudaan dhulka ay la leedahay xuduud ay leedahay anraade dhulkeeda waa 1.861484. Xeebta Suudaan dherarkeedu waa 5853 kilomitir. Xuduudda ay dalalka deriska la ah la wadaagto waa 6819 kilomitir. Maranbiyoodka la isticmaali karo ay Suudaan leedahayna waa 1723 kilomitir. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaliga aad noo hurteen. Waa anigoo Cabdisamed inla socodsiin, waxaan leeyahay amaano Allah.